Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu garab socday madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxay la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea ayaa salaan qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee iskugu soo baxday magaalada Asmara ee caasimadda waddankaasi, waxaana madaxweynaha uu mid mid u gacan qaaday jaaliyadda halkaas iskugu soo baxday. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan ayaa warfideen u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku yimid waddanka Eritrea, waxaana ay sheegeen in ay rajeynayaan in Soomaaliya ay dib ugu laabtaan marka nabadi ay ka dhalato.
Wafdiga Soomaalida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea labadaba kor Allah ka dhiga, waan gacan qaadnay, waanan soo dhoweynay. Madaxdii kale maxaa yeelay la socotay, wasiiradii iyo ambasadorro iyo saraakiishii la socotayna waan soo dhoweynay. Waxaanu ku soo dhoweynay cadadul Qur'aan. Waxaanu baryaynaa dalka anigoo nabada, dowladdeennoo nabada, tan oo nabadgelyo ah, inaanu tanna nabadgelyo kaga tagno, taanagana nabad ugu tagno, dad wanaagsan inaanu u tagno oo walaalahana ah. 20 sano meelaha iyo weliba googoba ayaan joognay dalka Eritrea. Eritrea si fiican baan ugu noolahay, waa lana soo dhoweeyey, waxaa lana siiyey wixii wax laysa siiyo wixii ugu qaalisanaa. Waxa ugu qaalisanaa waa maxay? Waa ciidda.
Dalka markaad kasoo tagto unbaad ogaani qiimaha uu leeyahay. Waxaa loo baahan dalka nabadiisa laga shaqeeyo, dowladda la garab istaaga, si sharaf leh dowladda loo garab istaaga, wixii ay qaban karta lala qabta. Guul haan u rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed garbaha isqabsadeena. Dhibaato waa ka daalnay, dhibaato nooma yara, waan ka daalnay. 30 sana dagaal waddankeenu uu ku jiraa. Insha Allah waa in soo duceynayna annagana meel kastoon joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waan
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan waddanka Eritrea ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha ururka NLF Admiraal Maxamed Cumar iyo xubno ka tirsan ururkaas oo fadhigoodu yahay Eritrea. Kulanka ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada hadlo amniga Geeska Afrika iyo qaabka looga qayb qaadanayo horumarka ammaanka ee geeska. Guddoomiyaha ururka NLF ayaa sheegay in la kulanka madaxweyne Farmaajo uu raaligelin ka bixiyey dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, islamarkaana uu aqoonsan yahay go-aanka baarlamaanka ee ah in ururka NLF uu yahay urur xaq udir ah. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay guddoomiyaha ururkaasi, waxaana uu sheegay in laga wada hadlay amniga guud ee Geeska Afrika. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.